Waa hagaaga. Barnaamijkuna, dhegaystayaal, waa barnaamijkeenii, barnaamijkeenii waa barnaamijka xiisaha badnaan oo had iyo jeer ugu ciyaarno waraaqihiina kala duwan ee aad noo soo qortaan, hadday tahay dhinaca meherada, aroosyada iyo weliba dhalashooyinka farxadda leh. Meel kastoo aad joogtaanna waxaanu idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigana hee.
Ilaahay naxariistii Jannatulfardowsaha ka waraabiye, waxaa saaka magaalada Hargeysa lagu aasay wariye Ismaaciil Cali Ducaale oo ka tirsanaa Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana saaka lagu aasay xabaalaha Baqiic ee waqooyiga magaalada Hargeysa. Waxaa ka soo qayb galay aaska Allaha u naxariistee wariye Ismaaciil Cali Ducaale agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, agaasima waaxeedyada kala duwan Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, sida agaasimaha TV-ga Mudane Deeq Aw Cali, agaasimaha idaacadda Raadiyo Hargeysa Cabdirasaaq Cismaan Maxamed iyo dhammaan waaxaha kala duwan ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa sidoo kale ka soo qayb galay dhammaan suxufiyiinta kala duwan ee Somaliland, islamarkaasina waxa ay uga tacsiyeeyeen eheladii, asxaabtii iyo qaranka Somaliland ee uu ka baxay Ilaahay naxariistii Jannatulfirdowsaha ka waraabiye wariye Ismaaciil Cali Ducaale oo muddo ku dhowaad 40 sanno ah ka soo howlgelayey islamarkaasina ka shaqaynayey idaacadda Raadiyo Hargeysa. Waxaana ka mid ahaa hadaladii dadkaasi u dirayey tacsida.
Maanta waxaynu taagannahay waa aaskii saaxiibkeen marxuum Ismaaciil Cali Ducaale oo ahaa mid ka mid a saxafiyiintii waaweynaa ee Jamhuuriyadda Somaliland ay lahayd, oo ilaa iyo halgankii ilaa iyo maanta ku soo jiray bahda saxaafadda Somaliland, khaasatan saxaafadda dowladda, Radio Hargeysa iyo wasaaradda warfaafinta. Ismaaciil wuxuu ahaa nin dee taariikhdiisa ragga inta badan ka sheekeeyeen, maaha nin maanta inaan anigu ka sheekeeyo u baahan. Waa nin codkiisa dadku wada garanayaan meeshuu joogo, ay dadku ku xidhnaayeen. Marka nin bashaasha ah oo aada u wanaagsan buu ahaa. Waxaanu Ilaahay uga rajaynaynaa inuu jannadiisii Firdowse ka waraabiyo, ubadkii iyo oryihii iyo ummaddu ka baxayna sabir iimaan ka siiyo, khaasatan bahda saxaafadda aynu ka tirsanayna. Oon anigu intii aan joogay saxaafadda ku jiray baan ugu imi, aan maaragtay wada shaqaynayna muddada imika 30-ka sana ah. Waxaan leeyahay dhammaantiin samir iimaan Allah inaga wada siiyo, isagana Ilaahay jannadii Firdowsa ha ku casuumo, inana Ilaahay nooga dhigo kuwa ku cibri qaata oo xabaashaynu nimid cibri qaadasha.
Waxaynu joognaa geeridii yaaskii Ismaaciil Cali Ducaale oo ahaa wariye rugcadaaya oo in badan ka soo shaqaynayay Raadiyo Hargeysa. Shakhsiyan aqoon fiican baan u lahaa. Waxaan ka taxsidaynayaa qoysaskiisii iyo xaasaskiisii iyo ubadkiisii iyo ehelkiisii iyo baha saxaafadda iyo guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland qaybaheeda kala duwan. Ismaaciil Cali Ducaale geeridiisu aniga si gaar ay taabanasaayo. Maalmo ka hor ayaan marinka ku yaala komishanka doorashooyinka horteeda isku aragnay. Maantana inaan geeridiisii dul joogo waxay muujinaysaa in laysku daba jiro, waxay muujinaysaa inaan lagu waarayn, waxay muujinaysaa qof kastoo inagmida maalin maalmaha ka mid a inay geeridu kusoo xaadiri doonto. Waxaa guuray samawade, waxaa go'ay qof saalix ah, nuur siraadan baa damay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Ismaaciil Cali Ducaale.
Ku sugannay aaska marxuum Ismaaciil Cali Ducaale oo ka tirsanaa bahda warbaahinta qaranka, gaar ahaan Raadiyo Hargeysu muddo dheer ka soo shaqaynayey. Ismaaciil runtiisaa la iska wada dabamaray, wuxuu ahaa shakhsi duna xagga shaqada marka la eego, shaqadiisa ku adag, daacad oo ah, xalaal miirad oo xagga shaqada xalaal miiradka. Xagga kale dhowrsoonaantana wuxuu ka ahaa qof ummadda Ilaahay ka nabad gashay, dadka ay wada shaqaynayaan ka nabad galeen, dadka kale ay ka nabad galeen. Ismaaciil waxa uu ahaa dadka inta badan marka uu goobta shaqada ku sugan yahay inta shaqadiisa uun ku ekaada ee aan meel kalena ku ekaan, dadkana aan dhex gelin amba aan xaman ee aan dhibta badan geysan. Ismaaciil waxaan leeyahay waxaa lagu xusuusan doonaa dhowrsoonaantiisii. Qof bilaadan oo maanta dhib ka sheeganaya inaanu jirin baan filayaa Ismaaciil, weliba bahda shaqada eenu xogogaalka u nahay. Waxaan leenahay mar labaad Ilaahay ha u naxariisto ehelkii iyo aqaariibtii, asxaabtaba iyo bahdaa warbaahinta uu ka baxay shaqa wadaagta ahayd oo ay ka xanuun badan tahay geeridu markaad qofka walaale Ilaahay tiineed wada shaqaynaysaan. Marka kale waxaan leenahay Ilaahay naxariistii janno isagaa ka waraabiyo, innagana dhammaanteen samir iyo iimaan haynaga siiyo.
40 sano ku dhowaad buu saxaafadda ku dhex jiray oo intaasoo dhan usoo shaqaynayay, ummadda usoo adeegayey, war duubayay, wax qabanayey. Waxaanu ka mid ahaa wariyaashii waaweynaaye maqalkoodii magacoodu uu soo horreeyey, oo may ahayn bahdan muuqoodu soo horreeye. Anuu isagoo idaacadda ka hadlo dhegeysto ayaa nin badan dhegeysan jiro ahaa dadkii aadkaan u dhegeysan jiray. Anuu ardayo oo ilaa 2000 meelahaasaanu nimi wasaaradda warfaafinta. Qofkii ugu horreeyey wasaaradda warfaafinta waqtigaas araggiisii ugu horreyso aan ugu imi isagoo barxadda taagan. Kadibna hawsha aan doonayna nala dhameeyo, nala qabtay. Runtii intii dambe aan bahwadaanta kusoo gaarnayna waan wada shaqaynayna, wasaaraddu baan wada joognay. Nin mudakara oo talo badan oo suugaanyahana oo runtii aftahana oo warbaahinta markii la joogo dadka kudayashada mudan leh ee markuu hadlayo, Allah u naxariistee, Maxaa Cawkaad soo xasuusanaysa, dadka oo aad iyo jeer ku xasuusinaya buu ahaa hibada ay lahaayeen marka warbaahinta laga hadlayo. Intii dambena fasax buu ku maqnaa wasaaradda, oo fasax ugu dambeeya anaaba iga qaatay oo siiyey. Marka iska caafimaad qabay, dee saacadda meel bay jirtaa, xanuunka u jiifay hadiisa ku noqotay mooyaane, intii kale qof shaqadiisa ku jiro oo taladiisa ku jiro in badan wada hadlayna buu ahaa. Allah u naxariistay isaga iyo wariyaashii waaweynaa ka horreeyay idaacaddii, agaasimi idaacaddu aan soo aasnay. Runtii waqti adagna waynu ku jirnaayo, jiil weynoo saxaafadan macallimiin noo ahaayo, dadaal fara badan nagula jiray, wax badan noo qabtay ay ka baxayaan saxaadda, oo noloshuna waa isdaba socodkaasuunoo kaalintoodii lama buuxin karo. Si gaara warfaafintaan ugu tacsiidinaya, si gaara Raadiyo Hargeysaan ugu tacsiidaynaya, idaacadda oo runtii dadkeedii waaweynaa dadkaas socdaan yihiin, inta joogtaana intaa mudakarkaa yihiin. Waxaan leenahay iskana warhaya xaaladeeda, inta jiiftana ha laga warhayo, inta socotana ha laga warhayo, hala noqdo dad isku duuban oo idaacaddaasi wasaaradda warfaafintu maanta hooyadaa qudhawata, waayo innaga aabba iyo hooyada isku aroortii buu soo kalahaya qofku waqtigiisa ugu faraha badan. Ismaaciil Ducaale aniguna la qaadanayay inta yar guriga joogaba, inta kale waxay inta warfaafinta joogo, intaasun baa loo wada joogaa. Dhammaan waan uga tacsiidayna, si gaarna inoo taabanaysaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Runtii annagu Ismaaciil shifti shaqaanu wada galnay oo habeenka Salaasada oo in badan uu shaqayn jiraan, aniguna mararka qaar isagoo xidhiirinta ku jira, aniguna aan warka idaacadda geli jiray. Ismaaciil runtii waxaynu ku xasuusanaynaa inuu ahaa qof dhinaca tebinta marka uu rediyoga ku jiro ku wanaagsan, hadday noqoto kolba xilliga la taagan yahay iyo siduu bulshada wax ugu gudbinayo. Ismaaciil Ilaahay ha u naxariisto, taasayna wada huran dee qof walbana geerida waa dhadhaminayaa. Waxaynu mar labaad taxsi u diraynaa ehelkii iyo qaraabadii iyo ubadkii iyo asxaabtii iyo bahda warfaafinta guud ahaan uu ka baxay Ismaaciil Cali Ducaale. Maanta ducuu inooga baahan yahay, way u ducaynaynaa, Ilaahay dee Jannatu Firdowsaha ka waraabiyo. Waanu runtii dee qof qalbigeenna in badan ku jiri doonuu ahaan doonaa. Ilaahay baynu naxariis u weydiinaynaa. Runtii waxa uu qof da'yarta gacan qabto oo dhallinyarada tilmaamo oo toosiya. Marka taasaan runtii anaguna haddaanu nahay bahdii dee ka yaryarayd ee uu gacan qabtay ee wasaaradda iyo shaqada uu ku soo gaadhay, runtii waa mid aanu dee ku xasuusan doono. Ilaahay samrigey maa dhammaanteen ba haynaga siiyo. Asalaamu calaykum.
Anuu caaqilkiisii baan ahay, qoyskii caaqilka Ismaaciil ilmaadeer baanu ahayn. Waxaan anigoo ku hadlaya magaca caaqilka qoyska reer Xasan Tamuuje iyo reer Cali Ibraahim, waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajiciin. Caylada ballaadhan ee reer Cali Ducaalena waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo. Ismaaciil ifku wuxuu kaga tegey laba inamood iyo laba hablood oo caruurtiisiyo maanta xayo nool, iyagana si iyo hooyooyinkood waxaan leenahay samir iyo iimaan, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Ismaaciil, Allah u naxariistay, wuxuu ku dhashay magaalada Hargeysa sanadkii 1967-kii. Wuxuu ka baxay dugsigii sare ee Faarax Cumar iyo qoyska caanka ee reer Cali Ducaale ee uu ka soo jeeday. Wuxuu ahaa weriye leh African Voice, codka loo xulo idaacadaha, nin aad iyo aad u cod wanaagsan oo ku wanaagsan barnaamijyada madadaalada ayuu ahaa, Allahu naxariistee, Ismaaciil Cali Ducaale. Waxa aan si gaara uga taxsiyanayaa walaalkii Cabdisalaan Cali Ducaale iyo guud ahaanba qoyska reer Cali Ducaale, Canab Cali Ducaale oo aan
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta bisha 12aad 28 tahay 2024-kii, waxaynu joognaa xabaasha Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya Ismaaciil Cali Ducaale oo ka tirsanaa bahdeeda wasaaradda warfaafinta, oo ka tirsanaa raggii waaweynaa ee wasaaradda aan ugu imi, oo ka tirsanaa raggii barnaamijyada ugu qiimaha badan Raadiyo Hargeysa ka jeedin jiray, ahaa qof wanaagsan oo qiimo badan. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waxaana samriya imaan leeyahay ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo bahdii aan ka wada tirsanayn ee wasaaradda warfaafinta. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Ilaahay samriya iimaan haynaga siiyo Ismaaciil Cali Ducaale.
Oo bahdeenna saxaafadda ahaa, annaguna aanu faamili ahayn, isku qoys ahayn. Ismaaciil wuxuu ahaa nin afgaaban oo dadka ay ka nabad galaan afkiisa iyo adinkiisa iyo gacantiisaba, nin bulshaawiya oo dadka ku dhex jira oo dadku maxay ahayd ay jecel yihiin. Sidaa dadku u jeclaayeen Ilaahayna ha u jeclaado. Inaan ummadda isku dirin ama ummadda aan ka dhex shaqayn, nin ku eg uun maxay ahayd shaqadiisa iyo arrimihiisa. Sidaa raggii iga horreeya saxaafaddu ay sheegeen, raggii Balligubadle ka soo bilaabay warbaahintuu ahaa, markii dambena markii la yimina shaqada halkaa ka sii waday, mar dhexe ka yara fadhiistay, howlihiisa gaarkaa watay, haddana dib ugu soo noqday oo 98 dhammaadkiisii, 99-kii markaan idaacadda u soo guurnay, Timacadde ka soo guurnay, dib u bilaabay hawsha Radio Hargeysa. Markaa Radio Hargeysa un baynu ahayn. Marka waxaan leeyahay dee aniguna qoyskii baan ka mid ahay loo tacsiyadaynayay.
Waxaan joognaa aaskii Ismaaciil Cali Ducaale oo ka mid ahaa ooriyaasha Radio Hargeysa ee Wasaaradda Warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland. Marxuumku oo ka mid ahaa shaqaalaha hadda seniorka ahaa ee xidhiirinta ama barnaamijyadaba ku qornaa, ragga ugu codka fiicanna uu ka mid ahaa. Waxa aan shaqada waan qoray 2002-dii, ya 2002-dii ha. Markii dambe ayaa shaqaaleyntii caadiga ahayd, anigu markaa agaasimaha waaxda idaacadaha aan qoray. Wuxuu nin aad u akhlaaq fiican, nin shaqada loo diro sida ay tahay uga soo bixi jiray, nin baryihii dambe ragga ugu codka fiican ahaay aan u xulan jirnay xitaa xagga xidhiirinta iyo cod fiicnida. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Qof waliba wakhtigiisa ayuu dhimanayaa. Waxaan tacsi halkan uga dirayaa qoyskii iyo caruurtiisii oo jooga dalka iyo xaasaskiisii kulligood. Waxaan tacsi halkan u marinayaa in Ilaahay samir iimaan ka siiyo guud ahaan Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo gaar ahaan Radio Hargeysana uu tacsi aan ka sii samir iimaan uu naga siiyo. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Tacsi guud ayaan uga dirayaa guud ahaan qoyskii, qaraabadii, ehelka, asxaabta iyo guud ahaan warbaahinta Somaliland, ubadkiisii iyo aswaajtiisii ama xaasaskiisii. Ismaaciil Cali Ducaale aniga ka Xamse Suudi ahaan waanu soo wada shaqaynay, shiftiyo waanu wada galnay, waanu iskugu nimid Radio Hargeysa. Ismaaciil wuxuu ahaa, sida markhaatiga loo furayo, qof aad u afgaaban, qof wuxuu ahaa hal abuur leh, bahda dhaqanka dhinac uu kaga mid ahaa, warbaahinta waa ku jiray, curiyuu ahaa Ismaaciil Cali Ducaale, rabbi ha u naxariisto. Ismaaciil Cali Ducaale waxyaalaha uu ku caanka ahaa ee aan Radio Hargeysa iyo warbaahintu aanay ku ilaabi doonin waxaa ka mid a aan markhaati uga ahay marka idaacaddu si life ama toosa hawada ugu jirto, uu isna shaqada ku jiro. Ismaaciil Cali Ducaale waxa uu ahaa haddii xitaa technical error ay dhacdo ama ay gaab soo dhex galo inta hawada lagu jiro ama xagga farsamada ay ciladay in ay timaado, Ismaaciil Cali Ducaale wuxuu ahaa ninka keliya ee aan isagu si halhaleela ama galo kafuulnimo ah idaacadda u buuxiya oo u hadla oo yacni taariikh mar keliya waxaad dareemaysaa daqiiqado yaroo kooban ayuu min Somaliland aasaaskeedii ilaa iyo xiliyadii ama lixdamaadkii intuu ka soo bilaabo taariikhda si guud mara ayuu markii laysku darsaday, markii la kala go'ay, markii dhibaatadu dhacday, xasuuqyadii dhacay, dhibaatadii dhacday, halgankii dhacay, si yaroo yacni aad markiiba ka boganayso ayuu taariikh mar keliya aad moodaa inuu isagoon meel ka akhrinayn, isagoon waxba sii qoran, isagoo sii diyaarsan ayuu mar keliya sidaa u diyaarinaya. Qofka dhegaysanaya uu ku raaxaysanaya, cod runtii lagu raaxaysto oo aan laga daalin buu lahaa. Wuxuu ahaa madadaaliye, wuxuu ahaa yacni xagga maxaa yidhaahda, xitaa maaha taariikhoo keliya, waxaad moodaa xitaa yani waxyaalo fara badan oo xitaa diinta iyo qisaskii asxaabtii iyo nebigeena calayhi salaatu wasalaam iyo dhibaatadii soo martay iyo sidii diinta yani heerkii ay asxaabtii nebigu soo gaarsiiyeen ayaad moodaa si mar keliya culimmada waaweyn Aad soconayso tulo miyuu ka mid ahaaba? Yacni taariikhdaasuu mar keliya taariikh ururinta iyo guudmarka oo qofkii siro kooban ayuu wax ugu sharxi jiray. Ismaaciil Cali Ducaale runtii shakhsi aan laga bogan doonin, laga ilaawi doonin, oo taariikhduna aad u xusi doonto ayuu ahaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa in uu jannatul firdowsa ku casuumo, ehelkiisa ehlul janno ka dhigo, qaraabadiisa iyo awlaaddii iyo asxaabtii iyo xaasadkii iyo ubadkii iyo macaariftii uu ka tegeyna samir iyo iimaan saadiqa uu ka siiyo. Dhammaantay dhammaantiin waxaanu idin leenahay samir iyo iimaan.
Walaalkeen Ismaaciil alla u naxariisto, waxaan ka tacsiyadeynaynaa qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay. Waxaa kaloo aan ka tacsiyadeynayaa bahda warbaahinta waanu ku wada jirnay. Ismaaciil in badan baan soo wada shaqaynaynay, waxaanu ahayn isku shifti, waqti wada geli jirnay, talooyin badan iyo tusaale badan ayuu siin jiray. Wuxuu iga sheekeeyey waqtiyadii Balligubadle dagaalkii inuu xaggaa ka soo bilaabay warbaahinta, in dhexdii ahaydoo markii waddanka lagu soo noqday uu noqday ciidan, uu noqday ciidanka biliiska. Intaasuu ka yar baxay warbaahinta. Markii dambe haddana 2003dii ilaa afartii ayuu warbaahin dib u soo noqday. Nin wuxuu ahaa codkara, nin wuxuu ahaa bulshada soo jiita codkiisu, nin wuxuu ahaa sameeya barnaamijyo aan kuba jirinba baahinta. Waqtiyada gaabubka ay galaan uu igu odhan jiray barnaamij baan sameynanaa, deg deg u sameynanaa barnaamij aanu dadkaanu ku madadaalino. Wuxuu ka sheekan jiray taariikhda dhaqanka, wuxuu dadka u sheegi jiray dhalinyarta ku cusub ee warbaahinta, yani waxyaabaha ay khaldi karaan, waxyaabaha ay toosin karaan, waxaasoo dhan buu ku toosin jiray oo qaybta dhaqanka ah. Ismaaciil alla u naxariisto, waa la tebi doonaa, annaguna waan tebi doonaa. Cid walba oo warbaahinta ka tirsanna waxaan ka tacsiyadinayaa geeridaasi ku timi Ismaaciil. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Kullu nafsin daa'iqat ilmowt. Waa hubaal inteenna halkan joogta maanta ee xabaasha dul joogta iyo inta imika shaashadaha daawanaysa ee tacsidana aynu dirayno, muxuu ahayey, daawanaysaaba, maalin maalmaha ka mida unbaa qof kasta sidaas loo soo qaadaya, rag iyo dumar. Ismaaciil Cali Ducaale ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Anigu shaqada Radio Hargeysa waxaan ugu imi oo aanu isbarannay sanadii 2003dii. Sidaa uu Xasan Dhuxul sheegayna dadkii aan ugu horbartay bay ka mid ahaayeen isaga iyo Cali Caano Dhame iyo Sakariya Cabdisule waa iminka garabkayga taagan. Intaasoo qofoo ka horreysayna oo aan shaqada ugu yimidna aaskooda waan u soo joogay. Waxaan uun leeyahay bulshada, marka shaqo la wada joogo ee ummadda lala macaamilayo, dadku waa isqardooftaan. Qof kastaa inuu saamaxo Ismaaciil, qof kasta oo ay maalin uun wax isku qabsadeen ama ay shaqo wax ku dhex mareen, ama inuu saamaxo oo uu caloosha ka sii daayo oo uu soo duceeyo. Inteenna nool ee maanta dadka aasaysaana aynu xasuusnaano in aynu dhammaanteen geeriyoonayno oo qowlkeenna iyo ficilkeennuba ha ku salaysnaadaan. Ayaan idinku baraarujinayaa in xabaashaa yaree madow ee ciiddaa lagu rogayo ee halkaa qof walba lagaga dhaqaaqayo ayna wada sugayso. Waanan u soo wada ducaynaynaa dhammaanteen. Ilahay naxariista jannaha ka waraabiyo.
Waxaan Ilaahay uga baryayaa in jannooyinkiisa wanaagsan ee Jannatulfirdowsa uu Ilaahay ku casumo walaalkeen, saaxiibkeen Ismaaciil Cali Ducaale oo aanu shaqo wadaag ahayn, in badan soo wada shaqaynaynay, muddo dheer aqoon isu lahayn. Waxa anigu ay iga dhigan tahay maanta geeridaas ama ay noga dhigan tahayba waa digniin weeye, waa digniin laynoo digayo qof walbaba inaad is ogaatid oo aad acmaashaada iyo waxa kaa dambeeya aad xisaabisid ayaa laynooga baahan yahay. Shaksi wanaagsan oo aan saaxiib nahay oo aan isku dhownahay buu ahaa. Naxdin bay igu ahayd markii aan maqlay anoo muddo yar ka hor, muxuu ahaye, Ismaaciil Cali Ducaale, ilaah u naxariistee, aanu kulannay oo is aragnay oo aan caafimaad ku ogaa. Marka waxaad ogaanaysaa inaan meelna maaragtay la isaga imanayn. Qof walbana waxaa la gudboon in uu xisaabiyo acmaashiisa saacad walba, habeen walba iyo maalin walba. Waxaan ka tacsideynayaa dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, asxaabta, ehelka, qaraabada iyo wasaaradda warfaafinta. Dhammaan waan ka wada tacsideynayaa. Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo, Ilaahay ha u naxariisto, innagana Ilaahay ha nooga daba naxariisto.
Runtii murugadeeda ayay leedahay marka qof aad maalin walba wada joogteen si kedisa ah xanuun ugu soo booday uu geeri ku asiibo. Walaalaanu ahayn Ismaaciil Cali Ducaale, saaxiib baanu ahayn muddo dhowr iyo 20 sannadood ayaanu soo wada shaqaynaynay, safaro wada gelaynay, wada joognay. Dad jecel oo Dee waxba aanay u kala socnayn oo walaala ah baanu ahayn, habdhaqan wanaagsanna ku wada jooga. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo oo maqaam fiican ka siiyo jannooyinkiisa, ehelkii, qaraabadii iyo qoyskii, caruurtii uu ka tegey iyo dhammaanba qaranka Somalilandna uu samariye iimaan ka siiyo.
Waxaan halkan tacsi tiiraanyo looga dirayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo shacbiga reer Somaliland uu ka baxay Ismaaciil Cali Ducaale. Ismaaciil 25kii sane u dambeeyey waxaanu wada joognay wasaaradda warfaafinta, oo sidaa xildhibaan Xasan iyo ay sheegeen, waxaa iyaguna qeyb ka ahayo dadkii wasaaradda nagu soo dhaweeyey ka mid ah Cali Axmed Cawaale Caana Dhame iyo Sakariya Cabdi Sulub. Ismaaciil sifooyinka gaarkee uu lahaa waxaa ka mid ah wuxuu ahaa addoon Ilaahay oo qalbi wanaagsan, oo inta uu kula joogo farxad yacni iyo qalbi wanaagsan aad wadaagaysaan. Ee dadka loogu jeceliyana wuxuu ka mid ahaa wasaaradda warfaafinta, oo dad la dhaqan leh, bulshadiisa ku dhex jira, inta ay ood wadaagta yihiin ay wada shaqeynayeen bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaan eebbahalkan uga baryayaa in Ilaahay naxariisii jannaa ka waraabiyo. Waxaa kaloo aan intaa raacinayaa, adduunyadu waa maalmo kooban, in qofku la yimaado xusn khuluq, akhlaaqiyaad wanaagsan, oo adduunka guudkiisa intaynu joogno aynu sifooyinkii nabigeennii suubanaayay sala Allahu calayhi wasalam aynu akhlaaq wanaagsan muujinno, khuluq iitaar aynu muujinno, oo walaalkeen aynu u hibayno waxa uu yacnihii wanaagga aynu isfarno, khayrka aynu isfarno. Markaa Ilaahay waxaan uga baryayaa Ismaaciil in naxariistii janno ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo shacabka reer Somaliland uu ka baxayna samir yeeman ka siiyo. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Waxaan leeyahay, waxaan ka tacsiyadaynayaa dhammaan wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta dhaqanka iyo dhammaan ehelkiisii iyo xaasaskiisii iyo caruurtiisii. Waxaan leeyahay Ilaahay dhammaanteenba samir iyo iimaan haynaga wada siiyo saadiqa.
Inaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxaynu joognaa aaska ama geerida Ismaaciil Cali Ducaale oo ka mid ahaa shaqaalaha idaacadda Raadiyo Hargeysa muddo dheer. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa marxuumka inuu naxariistii janno uu ka waraabiyo. Bay muhiimaddu tahay walaalkeenna aynu u ducayno. Uu xanuunsaday 4 maalmood ayuu cusbitaal yaallay, shalay galabtiina wuu geeriyooday. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu naxariistii janno uu ka waraabiyo, aynu u ducayno. Ismaaciil Cali Ducaale waxa uu ka mid ahaa saxafiyiinta ka howlgalay idaacadda Raadiyo Hargeysa. Wuxuu ahaa tabiye wanaagsan oo marka uu hadlayo dhegta dhegeystayaashu aanay marnaba ka daalaynin sida uu u tabinayo ee wanaagsan iyo xogta uu dadka u sheegayo. Waxaynu ku xasuusanaynaa marka uu idaacadda xidhiidhinayo ama uu tabinayo sida uu dadka ula hadli jiray iyo qaabka uu xogta u siinayey, codkiisii gaarka ahaa oo dad badan aanay ilaaweynin. Qof kastoo aynu jecelnahay ha wanaagsanaado, ha qurux badnaado, ha cod wanaagsanaado, muhiimaddu waxay tahay uun geeridaas ayna wada huran dhammaanteenba. Markaa walaalkeen aynu u ducayno Ilaahay inuu naxariistii janno uu ka waraabiyo Ismaaciil Cali Ducaale, innagana uu inooga daba naxariisto. Muddo 2 toddobaada waa geeridii saddexaad ee qof ka tirsan wasaaradda warfaafinta uu geeriyoodo. Waxaynu ogeyn agaasimihii hore idaacadda Siciid Aadan Cige oo dhowaanu aasnay, Kayse Xariir oo isagana isla maalintaasuna aynu aasnay. Marka maaha garantii uu qofnaha uu noolaanayo, uu ogyahay noloshiisa, qofna uu geeriyoonayo, laakiin waxa weeyaan weynaan isogeyn inta laynoo soo jiro iyo qof waliba goorta uu geeriyoonayo. Marka aynu u ducayno, innagana Ilaahay haynooga daba naxariisto intay naga geeriyootay iyo dhammaanba islaamka muslimka inta ka geeriyootayna Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Ismaaciil wuxuu ahaa runtii xilligii halganka raggii saxaafadda ka bilaabay xilligii jabhadaha. Iminka Balligubadloo kale ayaa ka mid ahaa xilliyadii lagu xasuusan jiray. Allah u naxariistaan leeyahay ubadkiisii iyo ehelkiisii iyo bahdii aartka ama bahdii saxaafadda dhammaan iyo qaranka Somaliland oo dhan baan ka tacsiyadaynayaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay su-aasha u fududeeyo, jannatu fardowsana geeyo. Intaasaan kusoo koobayaa, abwaan.
Waxaynu joognaa gurigii xaqa ahaa, gurigiisii xaqa ahaa ee la keenay Ismaaciil Cali Ducaale. Wuxuu ahaa suxufi weyn sidaa la sheegay ay dhammaan asxaabtii iyo suxufiyiintii waaweyneyd ay ka warrameen. Annaguna markhaati baan uga nahay intaaba inuu ahaa. Arrinka iminka yaallaana waxa weeye maanta gurigiisii xaq ahaa buu yimi. Dhammaanteenna waa meel aynu wada iman doonno. Horta mar inay ku cibro qaadasho noqoto oo qof kastoo nooli nololaba waa dhinta Ilaahay mooyaane.
Qof kastoo nooli waa dhinte, Ilaahay unbaan dhiman oo xay ah. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, su'aalaha qabriga ee mar dhow la weydiin doono Ilaahay ha u fududeeyo, ha karsiiyo. Innagana Ilaahay haynaga dhigo kuwii ku cibro qaata ee maanta aaskaa iyo xabalaha ay yimaadeen ee walaalkood lagu riday in la keeni doono ogaada. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiyadaynayaa ehelkii, qaraabadii, asxaabtii, suxufiyiintii, dhammaan intii magaciisa iyo muuqiisaba taqaanay waan ka tacsiyadaynayaa iyo ummadda islaamkaba. Ismaaciil Cali Ducaale oo maanta inaga baxay, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan leeyahay maanta faatixada ha loo maro, sujuudda ha loogu duceeyo walaalkeen, waana meelan wada iman doona, hana lagu cibro qaato.
Dhammaan waxaan tacsida u dirayaa reer Cali Ducaale, dumarkuu ka tegey, carruurtiisii dhammaan iyo ummadda reer Somaliland oo dhan. Waxaanu leenahay Ismaaciil Ilaahay naxariis jannaha ha geeyo. Hadalka kale hadal fara badin mayno. Waxaanu leenahay Ilaahay qabriga ha u nuur oo su'aalaha u dhib yaray, waana dariiq la wada hayo.
Ismaaciil Cali Ducaale wuxuu ahaa nin yar oonu soo wada korray, ilmaadeer ahayn, daleedada Balligubadle aanu ku wada ciyaari jirnay, wakhti caruurnimo aanu soo qaadannay. Horta Ilaahay samiray iiman dhammaanteen Allah inaga siiyo. Waxaan jecelahay inaan ka tacsiyadeeyo guud ahaan reer Cali Ducaale dhammaan iyo ehelka iyo axbaabta iyo asxaabta iyo qeybta meydiyada iyo Raadiyo Hargeysa iyo cid walba. Addoon wanaagsan buu ahaa, Ilaahay qabriga ha u nuuro. Waxyaabaha aan aad ula yaabo een aad u xusuusto waxaa ka mid ahaa, siduu agaasimuhuba sheegay, Axmed Xasan Cawke marka codkiisa la xusuusto, ninka qura ee codkara ee libaax ee codkiisa aad loogu raaxaysan jiray buu ah. Iminka adduunyadu way isbedesho, dee berigii hore waa la tababari jiray dadka. Niman badanoo iminka waxaad dhegaysanaysaa af Soomaaliguba qaliil ku yahay oo uu aad ugu yaryahood laba yaabaysa waxay ku hadlayaan, laakiin afkiisa wuxuu ahaa biyuur nadiifa, hadal quwad leh oo rijaaliya ayuu ahaa. Axmed Xasan Cawke, Allah u naxariise dhammaantoode, ninka labaynaya ee codku ahaa. Aad Ilaahay samniimaan dhammaanteen Allah inaga siiyo, Allah u naxariiso, qabriga Allah u nuuriyo, marti la jecel yahay Allah ka dhigo. Si gooniya walaaladii Cabdilaahi Cali Ducaale, Cumar Cali Ducaale, ma soo koobi karo reer Cali Ducaale dhammaan. Waxaan leeyahay samirya iimaan, Allah u naxariiso, ummadda islaamkana Allah u naxariiso. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Daawadayaal, halkaasi waxaynu ugu dhammaaday barnaamijkii Allaha u naxariistee weriye Ismaaciil Cali Ducaale oo maanta lagu aasay magaalada Hargeysa. Barnaamijkan waxaa idiin soo diyaariyey anigoo ah Mustafa Axmed Samakaab. Intaaynu barnaamijkan barnaamij la mida ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.